Magaaladii Ceergaabo guud ahaanba gudaha la isugu galay. Beelihii halkaa joogay wax kastay ta halkaa la dhigo, la yidhi calamadan yareere lala ordayey, walaa Khaatumo, walaa Maakhir, walaa Puntland, meelaha inaga dhiga, aan dhulkeena difaacano. Guud ahaan magaaladaasi caawa nin waliba dhinaciisuu ku sugan yahay. Waxa weeye wax shacaba oo caawa dhaqaaqo Ceergaabo joogaana ma joogaan, marka laga reebo laba ciidan oo isku hor fadhiyo, nin waliba xaafadiisii joogo. Xaaladuna maalin mar kastayna afka ka bixi kartaa. Labada qolona waa wada diyaar garoobayaan oo dee nin waliba waa diyaar garoobayaa. Inta badan dee arrimaha ciidamada iyo ka sheekayn mayno, waa iska arrimo sira. Laakiin waxaan sheegaynaa magaalada Ceergaabo inay dadkii lahaa ee ahlulbeytka ahaa ay gacanta ugu jirto. Beeshii halkaa degi jirtay ee waxa weeye Harti, hadday noqoto Gahayle iyo hadday noqoto Warsangeli iyo hadday noqoto Dhulbahantaba, ay dabcan gacantooda ku jirto. Tallaabo kastoo action oo laga qaadana waxa weeye loo diyaarsan yahay. Guud ahaanna waxa weeye qolyahaasna iyaguna la ii sheegay ilaa xalay in gaashaamo layska soo urursanayay iyo daroor iyo gudaha Itoobiya. Laakiin soo far dee gobolka Sanaag weli xataa gurmadadii Khaatumo iyo meelaha kale ka imanayaba ma gaadhin. Dadkii reer Sanaag ee gobollada degayay baa waxa weeye dhulkoodii difaacanaya. Dabcan waana ku filan yihiin. Haddii laysu soo habar wacdana dee waxa weeye wixii laga helaa laleeyahay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: "Guuleedow haddaan galabta geeriyo dina nadeera badan baa too waa lagu iman." Qofkii durbaan qabiil tubana isagay u taallaa. Dee ninkii qabiil saxa iyo qoomiyadu ku abtirsadolena waxa weeye dee kaasi welwel ma leh. Waxyaalaha kaleena dee waa dabcan haddii lagu kala aragti duwanaaday, haddii kale way kala duwan yihiin. Marka magaalada Ceergaabo saacaday doonto bay ka qarxi kartaa. Laba ciidan oo hal magaalo ku wada sugan, qolo waliba dhufayskeeda qodanayso, isu diyaar garoobayso, magaalada qolana xisaar kaga jirto, waxa weeye isku hareeraysay, qoladii kalena dhuunta ka soo gashay. Dee waynu eegnaa, Ceergaabo waa lagu kala baxayaa. Dad badan baa meelahan la taagnaa Ceergaabaanu leenahay iyo Ceergaabo annagaa mulkiilayaalka ah. Dee wataa caawada la joogo. Marka waxaan leenahay in badan baan haddaan reeraysiisiinahay iyo dadka kale Hartay halka ay nabad ka dooneen. Maantana ninkii Cabdiraxmaan Dhooraa kelimad soo saaray, wuxuu yidhi nabad dambe oo istubura lama raadin karo. Guud ahaana waxaan ku xaqiijinayaa caawa Ceergaabo soo far meelaan ka fogeyn oo Fiqi Filiyan jooga oon hadda si toosa khadka ugaga jiraa waa 11-kii iyo 45 daqiiqo. Marka wax walba waa diyaar. Markay xaaladdu bilaabatana situation roomkaagii dhaadheeraay Gooja Cadde two baad soo celinaysaa.
Anigu waxaan leeyahay Ceerigaabo ha la galo, bannaankana ha laga dhigay intaan la gaarin 25-ka bisha December ee hadda bilaabanaysa. Sanadku intuusan dhammaan Ceerigaabo hawsheeda waa inay dhammaataa. Waa arkayay dadkii shacabka ahaa oo waxa weeye meel sayfa iyo magaalooyin sayfa iyo caasimado kale loo daabulayay. Meeshaa ha lagu kala baxo. Anigu taasaan qabaa. Idab darro dadkaani joojin mayaan. Waxa weeye nabad nabadna caqliyadooda iyo aragtidoodu maba ku dhisnaba. Marka anigu waxaan leeyahay annagu hawlka madaalay weli waa hogadii ciidamada SSC iyo ciidamada Maakhir. Waxaan leenahay shaqaa u taalla, hawshoodana ha qabsadaa. Annagaa kuu soo hadhay. Puntland ciidamadeeda waa diyaar weeye. Hadda xaalufintii waxay ku jiraan Daacish iyo Al-Shabaab, waana heegan, waana soo gelayaan anytime, anytime bay soo gelayaan. Diyaar bay yihiin, heegan bay ku jiraan. Hadda hawsha ha la qabto, hawsha ha la qabto, ha la isku xiro. Arrintuna waxa weeye ha isqabsato hal marana jiibtii jaanta ha la isla helo. Waxaan kalaa kuu saaray meeshaan horta spaceka madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeduba waa Daarood. Iyagaa ku sheekaysta, iyagaa siyaasadaha isku jiijiita, iyagaa isku haysta, iyagaa ku kaftama. Dadka kale ee reactioniska ka bixiya doodaha yaga waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Dalkay nala leeyihiin oo nala joogaan, spacekana sidoo kale. Marka waxaan leenahay waxba waa chill out baan u qaadanaynaa annaga. Wixii na falanqaynayo, reaction naga bixinayo, diyaar weeye. Laakiin waxaan leenahay qadiyadaha iyagu waa halka yagii Jubbaland ilaa SSC ilaa maaragtay Soomaali Galbeed ilaa NFD ilaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa la isku xirayaa. Cidda jaan goynaysa dalkan inuu kala tago iyo inuu midoobana Hadda waa hal reer wey. Ciddii isku haysay oo hogaamin jirtayna waa hal reer wey. Ciddii gumaysta markuu yimid joogtay oo loogu yimid dee Talyaani iyo Ingiriis la sheekaysan jireenna waa reerkii wey. Ciddii tiri gumayste waa ka tegaysaa waddankan adigu malihid oo la dirdhana waa hal reer wey. Waa garanaysaa soo maaha? Ciddii hogaamisay markuu dal ahaana waa reer weeye. Hadduu kala tegay reerkii isu keenayna waa reer. Meeshaan marka waxa weeye waxaan kusoo ururinayaa narratifkii iyo aragtidii uu keenay Mukhtaar Alaska ee ahayd dalkan iyo dadkan iyo ninkii hadda ka baxay Garaad ee dalkan iyo dadkani waa Daarood, waa halkeedii dee.
Kaa shisheeye, kaana sokeeye, kaa hooseeye, kaana sarreeye weeye.
Taariikhduna wayna tusaysaa, haddana wayna tusaysaa. Maxaa kuu soo haray? Shacabka kale ayaga waxaan u daynaynaa wixii reactiona, wixii waxa weeye yoyotana baan u daynaynaa, laakiin wixii qadiya saabsan dadka iskale baa riixaya. Gaabana hadalkeedu ha yaraadaan anigu qabaa, xataa ayaan la sugin wax dambo la sugaayeysan jirin, ha la soo afjaro. Puntland iyo cid kasta oo dadkaasna meel kastoo ay joogto diyaar bay u tahay.
Ha, war Mukhtaar waa mashquul baan u malaynayaa. Ku soco, Doctor Maxamedow, adigu badaa ku xig baan u malaynaya.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Cumar, waan ku salaamayaa awowwe, madaxweyne Mukhtaar, Dayax, Shaafici, Abti Saadaali, Yaasmiin, Yaasiin baan ujeeda, Garaad. Horta kulligiin waa salaaman tihiin. Update-kii aan ka helnana Ceerigaabo, min Ceerigaabo aad baan ugu faraxsannahay. Waana waxaanu garab joognaa, gaashaan iyo garab buu nahay ciidamada SSC iyo ciidamada Maakhir iyo nin walbo annaga nagu abtirsado oo Ceerigaabo jooga. Arrintan kaleeto oo Kismaayona waa sidoo kaleeto, garab iyo gaashaan baan u nahay. Horta nin waa in la fahmaa, Cumarow, annagu meeshaan annagaa ka doobi. Horta aniga erayo badan waa ka leexleexdaa oo waxaan isku daynaa in Soomaalinimo iyo walaaltinimo la raadiyo, laakiin sida loo hadlaayo iyo sida loo dhaqmaayo waxay u egtahay dadku inay hadda la kala jihaysan doono. Marka meeshaan isbeysyadan iyo social mediaha hal reer baa ka doobiya. Waan u jeeda reactiono badan, buuq badan, qaylo badan, laakiin muhiimaddu waxay tahay annagu waxaanu rabnaa qaran sax oo shaqaynaya, qof walboo Soomaaliyana uu dantiisa ka arki karo. In la dhaho waxaan diidanahay dowladnimadii, waxaan diidanahay Soomaalinimadii, qof annagu waxaanu ogolnahay calanka buluugga inaan hoos joogno, lagula maamulo, annaguna wax ku maamulno. Marka.